Alaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrinta Rashford iyo Barcelona. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan. Manchester United ciyaarteedii baanu soo qaadan doonaa, kama marna Real Madrid, arrinta Ballon d'Or, odayaashii goodida ahaa iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kuugu jiray, share iyo like muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadin salamta maqaarkii baan idin weeyaan cayaaruna waxa ugu weyn habeenka. Ugu dambeyntii wataan idin dhahay maar Barcelona Rashford bay kusoo aruuri doontaa. Waa ka Rashford caawa diyaaradiisa la diyaariyey. Rashford waa serious oo Rashford waxa weeyaan 24kii saacadood ugu dambeeyey ayay Barcelona dhameeyeen. Barcelona Luis Diaz ma qaadan karto, waa ka sabreen. Marka waataan isdhahay aniga dadkan waxay kusoo dhammaan doonaan ama ay kusoo hari doonaan meeshii ka daba ordayeen Nico Williams iyo Luis Diaz iyo Rashford lay kusoo aruuri doonaan, waataan lahaa, waana kusoo aruureen kolley. Waxa weeyaan iska xumaystahay war sanadkan dadka dhan amara iska haysto, qof kastaba qalbiga gubanayo, wax qof walba waa mataqaanaa gurina iska hayo. Sanadkan Ilaahay amarkiisa qof kastaba ku jecel yahay, macnaha kool wuxuu u qaadanaya Serie Ilaahay si qof walba sidaan laga badin karin wax u qaadanaya. Reer Arsenal kale waa ka Madueke guryamooyin, Barcelona waa ka hadda Rashford ayaa macnaha ay mataqaanaa ka guryamayaan. Waayahay, reer Man United haddana Jackson iyo kuwa kale lasoo sheegayo ay ka guryamayaan iyana qudhooda. Marka siisakan dadka saas iska noqdeen, qof kasta waxbaa ka guryaminayo, uu leeyahay war maxay tahay waxaad nagu samaynaysaan? Marka waa rasmi hadda ninkan waxa weeyaan goor ayuu Barcelona yes yiri, warin waariyadiisa waa tuu dhahaa anigu Yamal ayaan rabaa. Brian wuxuu noqday social media Barcelona waa taagan yahay, wixii lasoo dhigo like share uu ku qabanaa, ka war jibaalkiisu falana waa shaqaysanayaa. Marka Deco ayaa ninkan isoo istaagsanaa oo Chelsea laacibkeedii hore ahaa oo Premier League kasoo ciyaaray, ugu dambeyntiisna waa ka fuqiyey. Marka waa heshiis ama ninkan Barcelona haddii uu anfaco dib ay ka iibsan karaan ninka kan. Runtii ma xumayn ka war haddii ninkan isfahmaan xaga lasoo dhaafayba. Waxa weeyaan waa tii isansi isfahmayeen. Ma ilaabi kartid berigii Barcelona uu tutu la galay isaga uuna ka dhaliyay gool. Waxa weeyaan haddaba ninkan iminku waxaa la diyaarinayaaba diyaaradiisii, wax walba waa dhammaadeen. Marcus Rashford wuxuu noqonayaa saacadaha soo aadan cayaartooy ka tirsan kooxda Barcelona. Warkaas waa war meel kasta caawa lagu qoray, laysku raacay. Waa ya maanta la dhameynaya heshiiskiisaba, diyaaradiisii isu diyaarinayaa uu ninkan Spain uu ku aadi lahaa, heshiiskiisii waa isku soo dhamaaday runtii. Marka waxa weeyaan adduunya waa 22 sano ka horna Barcelona waxay la seexatay toddobaadkan oo kale Ronaldinho, ya maantan Rashford ay ka maraysaa. Macnaha waataan isleeyahay aniga nimankan waxay kusoo aruuri doonaan ninkan bay kusoo aruuri doonaan. Ya waa ninka wayiis Barca siiyey 94 gool, 69 gool caawiyey 207 ciyaarood. 22 sano kadibna Marcus Rashford ayaa waxaa la rabaa adduun lagu dhaqo. Waa iska banan waxaaniyow kii wax badan qaatay ayaa sanadkii hore wareereeyo wax qabsan Madrid ah, kii oo suuq xumay iyo shid lagu eedeynayo koobku iska daldalay. Bariga marka qaar laki isaga baahan tahay. Ya Chelsea ayaa maanta World Champions ka ah, wadda oo waxaa la isaga soo aadiyey oo jaaba ah dharararararag, hal final oo weyn shub waana qaaday. Baroni laki u baahan diyaaqay dad baroniga marka qaar bandhiga fiican iyo ciyaartooga fiican waxaaba kasii daran inaad laki haysataa. Ilaahay in wadda yar oo jaaba jaabi ku marsiiyo. Chelsea had jaaba jaabi intay soo martay Championska dunida ah, ka warne Premier League jaaba laga yahay, adduunkana Championska laga yahay dunida, ka warne waa ka intaas waa inta walow sanadkan Chelsea leedahay hunguri baa haya. Marka intaa waa inta xilli sidoo kale arrinta heshiiskii burburka Nico Williams la tilmaamayo inay ka dambeysay. Horta Barcelona ready u ahayd ninkan lacagtiisa inay bixiyaan, way sheegeen, laakiin Barcelona ninkan waxay ku amreen sidoo kale wakiilkiisa, maadaama uu yahay wakiil lala shaqaysan karin, waxay ku amreen yidhahdeen wakiilkan iska bedel oo Jorge Mendes iyo Pini Zahavi iyo wakiil ka dhigay yidhahdeen runtii. Oo ninkan wuxuu ahaa marka wakiilka ninkan uu ah Williams Tintal lahaa. Ninkan familkan Williams weligood ayuu soo garab istaagnaan jiray, wakiil uu ahaa. Waxay yidhahdeen ka guur, wakiil kalan ku dhiibaynaa heshiiskan si loo fududeeyo. Taas ayaa ninkii yani waxyaabaha uu ka biidiiday ka mid ahaa. Keliya intaa kuma ekeen, La Liga Bilbao fariistay, La Liga Barca way ku dirdireen, La Liga Bilbao way ku dirdireen Barca. Waxay yidhahdeen cunugan haddaad siisaan xataa ma ciyaari doono. Cunugina waa loo sheegay nimankaas wax ma hayaane ha aadin baa la yiri. Walow Barcelona social media unba ka maqashay ninkan inuu isgidiyey. Marka cala ayi xaal Barcelona waxaa warku uu noqday sidaan ku lahaayo Barcelona Nico Williams iyo Luis Diaz waa la daba ordooya. Waxaan ka baqaya wataan kulahaa Rashford inay kusoo aruuraan oo waa ka caawa Rashford lagu soo aruurayo, labadaas ninna waa ay heli waayeen. Manchester United qudheedu oo Rashford saacad ugu dambeeyu ka baxayo, ugu dambeyntii weli Garnacho inay kooxda ka saaraan ay rabaan, Sancho inay kooxda ka saaraan ay rabaan, Malacia inay kooxda ka saaraan ay rabaan.
Kii oo joogay Betis bay kooxda ka saaran rabaan, dhowr ciyaaryahan bay kooxda ka saaran rabaan United oo still Man United markay gacanta ku dhigeen Cunha iyo ninka la yiraahdo Leon iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Mbeumo, iminku weeraryahan bay u jeesanayaan Manchester United. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay ciyaar saaxiibtinimo waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds. Ilaa hadda waxa weeyaan waxba gool ma jiraan kulanka runtii. Waxa weeyaan labadan koox weligood way dagaalami jireen, moogtahay, derby ayaa ka dhexeeya. Waad arkaysaan kulamadan, mar 5 United ku badisay, mar 2-4 ay ku badisay United, mar 2-2. Waa ka weligood way dagaalami jireen. Cunha ayaa ciyaartan xataa lagu soo bilaabay ciyaarta, number 10 ku ciyaaray runtii. Sidoo kalena waxaa lagu soo bilaabay Diego Leon. Marka Man United weeyaane oo runtii ciyaarteeda ugu horeysa Premier League la furan doonta Arsenal, kadib Fulham baa u xigi doonta, kadib Burnley, Man City usoo geli doonta, Everton, Leeds. Marka Leeds marka la ciyaari doono mujida kole Man United waxa weeyaan ciyaarteeda ugu horeysa saaxiibtinimo eber bay ku dhamaysanayaan. Leedsna waa ka fikirlayeen iyagoo kunyeynaya xitaa yaa cidaas amar haysta maho, cidaas amarka waa lagu yaqaana weligoodba. Marka intaa waa intaayo kooxo dhan isdiyaarin bay ku jiraan. Barcelona waa kaas, ciyaartooygooda diyaar garowga ugu dambeey ku jiraan isdiyaarinta, Asia ku ciyaarayaan. Waa kuwa Wirtz, waa ninka ugu qaalisan kamaldaariga iminka si waqtiga kan. Arsenal waa kuwa Liverpool ku jira uu yahay ilaa hadda ninka ugu qaalisan suuqan, waxaana laga bixiyay lacag ka badan cid kasta. Cunha ku xiga, Zubimendi ku xiga, Gittens baa ku xiga, Kudus baa ku xiga. Ninka lixaad ugu qaalisanaa suuqa sigan wuxuu ahaa João Pedro, Hutchinson baa ku xiga, Elanga ku xiga, Madueke, Reijnders oo City ah. Waxaa ku xiga Carreras oo Real Madrid ah, Kerkez oo Liverpool ah. Waa laba dambeed bidix lagu bidix waa israaceen ka war. Kii kale khadka dhex Madrid ay qaadinaysa ku xiga Bena Frimpong oo 15aad ku jira. Ninka 16aad suuqa sikan wuxuu ahaa ugu qaalisanaa Todibo, Nuri oo City ah, Cherki oo City ah, Delap oo Chelsea ah, Tillman oo isagana macnaha waxa weeyaan booska 20aad ku jiro. Marka intaa waa inta xilli Luis Diaz la sheegay haddii Barcelona ay caawa awoodi weysay inay ninkaas u qaataan, waxaa la sheegay in mataqaana Luis Diaz isagana go'aankiisa ka go'an tahay inuu kooxda mar walba ka baxo Liverpool. Ya wuxuu raalay inuu Bayern Munich uu aado ayuu doonayaa. Ya Bayern Munich way bushgaranaysaa heshiiskan kadib dalabkii hore laga soo diiday, weli way bushgaranayaan. Marka Luis Diaz mar walba inuu baxo ayaa la filaya weli seasonkan inuu Liverpool ka taga ayuu doonaya, xataa haddii Barca uu heli waayey. Xillis ugu dambeeyay Madrid heshiis waqti dheer ay ka seexatay Courtois iyo Brahim Diaz. Iminku Asensio ku xiga lagu leeyahay runtii. Thibaut Courtois heshiis ilaa iyo 2027 ayay ka siixeen baa lagu leeyahay runtii, halka ilaa 2031 ay ka siixiraan baa lagu leeyahay runtii Raul Asensio. Waa Madrid ma doonayaan ciyaartoy qaar inay ka baxaan, waa nimanka dadka free ku gaada, ya waa nimanka waayahooda free iska soo daldalin jiray. Hadda ma ugu horeysa wala free dad ku qaataan, ilaa iyo Morientes ilaa iyo McManaman free lay ku qaadan jireen, ilaa iyo kuwa maanta jira meesha kaga muuqanaya. Xilli City saacad ugu dambeysay series ula hadashay kooxda Burnley oo ay ka doonayso goolhayaha lagu magacaabo James Trafford, waana inankoodii hore ayay doonayaan Burnley runtii. Heshiiskan wuxuu ku xiran yahay Ederson iyo Ortega mid inuu baxo. Hadda waxay u badan tahay Ederson inuu bixi doono. Marka goolhayaha kan ay hadda wada la sii bilowday runtii. Warkaasna allo maahan, waa war serious ah. Taa waa taa. Lionel Messi todobaadkan ugu dambeyntii lix ciyaar isku xigtuu gool dhalinayay, shan kumida uu laba laba dhalinayay. Ugu dambeyntii goolash waa laga joojiyey, moogtahay. Caawa waxay la ciyaarayaan Red Bull bay la ciyaarayaan runtii, yaa horyaalka MLS-ka. Marka kooxdan saddex koob ay weligeed qaaday, Messi tiimkiisuna weligood laba koob ay qaadeen. Waayaha Messi bayna labada koob yimaadeen. Xilli Lionel Messi dadka banooniga maanta raba haddii ay rajeynayaan macnaha inay heer ka gaaraan ama sida Messi oo kale inay noqdaan ay rabaan, shuruud ayaa jirta oo looga baahan yahay. Messi moogtahay maanta waa ninka ku lug leeyahay goolasha ugu badan taariikhda kamaldaariga. Wuxuu ku lug leeyahay 1200 oo gool iyo ka badan ayuu ku lug leeyahay. Waa nin ku lug leh intuu goolasha ugu badan, intuu dhaliyay, intuu caawiyay. Qof hadduu rabo inuu Messi gaaro kale, wuxuu u baahan yahay 20-ka sano soo socota season walba inuu keeno 60 gool oo intuu dhaliyay, intuu caawiyay oo ku lug lahaansho ah. Kadib wuxuu gaari doonaa waayihiisa 1200 oo gool. Laakiin Messi imika wuxuu marayaa 1257 gool, xataa ma gaari doono Messi qofkaas. Waxuu leeyahay baleerada maanta jira, haddaad rabtaan inaad Messi korkiisa la wareegtaan oo ah taariikhda ninka ku lug leh goolasha ugu badan inta la caawiyey, yaa waxaad u baahan tahay season kasta, bal fiiri, 20 season isku xigta, waxaad u baahan tahay season kasta inaad dhaliso amaad yacni dhaliso caawiso 60 gool. Yaa kadib waxaad gaari doontaa 1200 oo gool bes, intaas laad gaari doontaa. Still Messi wuxuu marayaa iminku 1207 gool. Waxaad wax ka qaban karto maahan baa lagu leeyahay runtii oo taa waa taa. Xilli saaxiibkiisa Neymar sax ugu dambeeyey yacni uu muujinayo inuu Cristianona uu u hayo yacni wanaag, inkastoo asaga reer Messi uu yahay. Fiiri, Neymar Instagram wuxuu soo geliyey sawirkan, sawirka frame-ka ah Gurigiisa ayuu soo geliyay runtii. Waa Man United nin la ku dhamaatay ya waa ka cidii bareja ku furteen Amara yani weli waxa waa indhaha birig birig laga siinayo macnaha. Waayahay, Mbeumo waa idinla sugaynaa kolley. Marka waxaa la arkay ninkan oo mataqaana qolkiisa ay ku dhajisan yihiin sawirada fanaanadaha maalidaha, yani ragga Suarez saaxiibkiisa iyo Lionel TC iyo tan Cristiano Ronaldo. Marka taasna waa taa xilli Ronaldo qudhiisu la rajaynayo sanadkan chance ugu dambeyn uu haysto waayihiisa waa inuu ku guuleysto World Cup si uu Messi isaga bareejeeyo. Ma ogtahay maanta oo kale yaa waa 19-ka July sanad soo aadan xilligan oo kale, waliba maanta oo kale yaa waxaa la ciyaaraya final koobka adduunka. Ma laga yaabo maanta Portugal final ciyaarto? Maalintaas reer Messi laba mid bay rajeynayaan, taasoo ah in ayagu finalka ay joogaan. Haddaysan jooginna, Argentina hadday yihiin waa haddaysan jooginna, ma rajeynayaan in Ronaldo finalku tago. Ronaldo ilmaha u koray ayaantan wuxuu ugu dambeyntii inuu ku guuleysto World Cup-kan. Waxayna yidhahdeen ugu dambeyntii sidii Messi ciyaaryahanada nafta ugu horreyn Argentina baan odagu nafta ugu hori doonaa. Marka kolley waanu sugi doonaa kolley hadduu Messi ku noqsan doono iyo haddii Cristiano isla markiisa banooniga u cimaamadi doono. Runtii ya waa kaasuu chance-kii ugu dambeeyey, waa doodii ugu dambeysay weeyaan looga hadlo weeyaan odayaasha. Wax weeyaan wax layskuma qarinaya, ma ogtahay World Cup-kaas waa kii lagu kala tegi lahaa, ama Harry Kane iyo England waxay ku guuleysan karaan markii ugu horeysay koobkii ugu horeeyey muddo 60 sano kadib koob ay qaadaan World Cup ugu dambeeyey. Haddana 60 sano kadib kaas inay qaadaan bay rabaan. Taasu waa taa arrinta Ballon d'Or. Waxaa la tilmaamayaa Cusmaan Dembele inuu weli qarka u saaran yahay kadib xataa markii laga qaaday koobka adduunka, waa koobka kooxaha adduunka. Cusmaan Dembele weli waa ninka ugu cadcad Ballon d'Or in la siiyey 80%, waa ninka ugu cadcad baa leeyahay runtii. Taas waa taa xilli Olympique Marseille ay gacanta ku dhigeen Aubameyang heshiis ilaa 2007. Waxa weeye waqtigiisii hore kooxdan 30 gool buu dhaliyay, 11 buuna u caawiyey runtii. Marka inta.